Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobadeenan waxaa waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya markale baaq u dirtay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, uguna baaqday inay kasoo qeyb galaan shirka wadatashiga lagu dhammaystirayo heshiiskii ay soo gaareen guddigii farsamada Baydhabo ku shiray 16-kii ilaa 17-kii bishan. Qodobada kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbi idmo, midooda musharaxiinta oo ku baaqay banaanbaxa kale inay dhigi doonaan maalinta Jimcaha soo aadan, iyo qodobo kale oo la xiriira halkuu banaanbaxaasi lagu qaban doono. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiib yaal. Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug waxa ay ka hadashay xaaladii ugu dambe ee COVID-19. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa Kooshin Cadde. Mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Habeen wanaagsan. Waxaan ku hormari doonaa, haddii uu Rabbi idmo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in mar kale ugu yeerayso madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland kasoo qeybgalka shirka Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kasoo baxay waxaa lagu sheegay in ay madaxtooyadu mar walba ay ka go-an tahay kasoo qeybgalka madaxda Puntland iyo Jubbaland shirka lagu heshiin doono amase lagu saxiixayo heshiiskii ay soo gaareen guddigii farsamada ku shiray magaalada Baydhabo intii u dhexeysay 16-kii ilaa 17-kii bishan aan ku jirno, kaasi oo ay dowladdu qoraalkeeda ku shaacisay in ay u diyaarsan yihiin sidii heshiiskaasi loo dhammaystiri lahaa. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland u jeedisay kasoo qeybgalka shirkaasi oo ay madaxtooyadu shaacisay sida ay muhiim ugu tahay in shirkaasi si wada jira looga wada qeybgalo, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay joogaan magaalada Muqdisho, si dalka looga jiheeyo doorasho. Waxaa qoraalka qeyb ka ahaa in shirkani la doonayo in lagu soo afjaro khilaafaadka ka jira ama kala aragtiduunaanta la xiriirta arrimaha doorashooyinka wadanka. Isla Muqdisho ayaan joognaay. Midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqeen ama ay ku dhawaaqeen banaanbax ay dhigi doonaan maalmaha soo socda. Midooda musharaxiinta oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeya ee siyaasadeeda dalka waxa ay sheegeen in Jimcaha soo aadan ay qorsheynayaan qabashada dibadbax ballaaran oo nabadeed, sida ay warbaahinta la wadaageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh, murashaxiinta xilka madaxweyne, bahda saxaafadda, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogtiin, waxaan jecelnahaa maanta inaan idinla wadaagno sidaas oo kale arrimihii 19-kii ka dhacay iyo dhammaan waxa la xiriira doorashooyinka. Waxaan rabaa inaan ugu hormariyo sida aan hore u sheegnaba, mudaaharaadku waa xaq dastuuri oo dadka Soomaaliya dhammaantood ay leeyihiin. Mar hadday ku cabirayaan ra'yigooda si nabada, lama farageli karo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay ilaaliso. Laakiin 19-kii waxaa dhacay nasiib darro, isku day qaarajin dad waaweyn oo dalkan xilalkii ugu waaweyn ka soo qabtay oo jeclaay inay ka qayb qaataan mudaharaadkaas nabadeed in la isku dayo in la dilo. Meeshaas dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay, hantiyaa ku burburtay, ummad ayaa la argagixiyey. Welina ma muuqato garaawsho in khalad dhacay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaanan ka tanaasulin mowqifkeennii iyo mabda'eennii iyo xuquuqdii aan u taagnayn shala, oo ahayd in uu suuro galo banaanbax nabadeed oo dadka Soomaaliyeed fikirkooda ay ku cabiraan oo ka dhici doona isla goobtii maxay ahaato la carqaladeeyey Daljirka Dahsoon, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, maalinta Jimcaha. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan. Haddaan maanta xaqiiji weyno 60 iyo dhowr sano kadib inaan banaanbax nabadeed qabanno, macnaheedu waxa waaye dariiqii dowladnimada waxaa hortaagan Caqabaad iyo dictaatoriyad iyo xorriyad la dagaalan iyo dowlad burburin. Dowladdu waxay ku dhisan tahay mabaadi'. Mabaadi'da ugu horeysana waa xorriyaadka dadka. Xorriyaadkaasna waxaa kafaalo qaaday sharciga. Dowladdu waxay ku dhisan tahayna waa heshiiskaas in la ilaaliyo xuquuqda. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Arrinta labaad oo taas la xiriirta waxa waaye, dadka halkan jooga dhammaantood waxay ka shaqeynayaan dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto, una dhisanto si nabad ah, isfaham iyo ilaalinta sharciga ama sareynta sharciga ama dastuurka. Marna wax kuma raadinayaan dagaal iyo in cid kale dhibaata gaarto. Waxaadna ka garan kartiin annagoo joognaan kuraasta ka tagnay oo awood u leh in waxa hadda dhacaya wax ka badan aan sameyno. Waxaan doorannay waxa dastuurku noo ogol yahay inaan ku ekaano, fursad siino dadka Soomaaliyeed codkooda inay dhiibtaan, cidday doonaan ay doortaan, lanala shaqeeyo. Taas ayaana dhacday. Mabda'aas mabda' cusub ma aha, waa mid shalay aan aaminsanayn, maanta waa aaminsannahay, berri waa aaminsannahay, waa la noolaanaynaa, waa la dhimanaynaa, dadkaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay maalintii qarannimada Soomaaliya la aasaasay oo xurriyadda la qaaday, mabda'aas haddii lagu adkaysa lahay oo faragelinta ciidanku aysan imaan lahayn, maanta Soomaaliya meeshaa meel aan hayna joogi lahay. Marka ma oggolaa karno 30 sano oo burbura kadib in haddana ay timaado in sharciga loo hoggaansami waayo, awoodda dowladnimada lagu takrifalo, doorashada meesha ay ka baxdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cid aan u wakiilanay hadalkeenna iyo aragtideenna oo annaga naga turjumayso oo warka hadda aan sheegayna war khilaafsan intay sheegto annaga noo nisbay karta ma jirto. Warkaas in la fahmaan u malaynaa. Waa golaha, waxaa leedahay golaha murashaxiinta. Qofku ama wuxuu ku hadli karaa magaca murashaxa naftiisa ama magaca golaha. Waxaana wada khuseeya midka guud ee aan ku wada hadalno. Iska daa marka qof kale oo ka baxsan murashaxiinta.
Jimcada soo socota, 26-ka bishan Febraayo, waa maalin kale oo aan wada mudaharaadayno, shacabka Soomaaliyeed aan wakiil uga nahay dadkeenaan Muqdisho ku dhaqan. Marka waxaan rabnaa in la soo baxo. Barkulankeenuna waa sida la sheegay Daljirka Dahsoon iyo intaasoo dheeroo waddo kasta iyo jid kasta inaan ku soo baxno, irid kastana aan ka mudaaharaadno ayaa ballanteena ay tahay. Maxaan saas u yeelaynaa? Waxaan saas u yeelaynaa, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday yaa wuxuu rabaa Soomaaliya inuu kala dooransiiyo dagaal sokeeye iyo dictatorship, aan keligay taliyo ama dagaal sokeeye aan gelinayo. Labadaba inaan isku si, isku awood, isku caqli, isku maskax iyo isku maal ku diidnaan rabnaa, oon dhahno kali talisna ma jiro, dagaal sokeeyana ma ogolin. See ku dhici kartaa marka? Waa mahadsan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo mowqifkaas caddeeyey, oo damaca Farmaajo caddeeyey, sidii hoose ula sheekaystay iyo sidii kore intaba waxa uu damacsan yahay, diideyna inay qayb ka noqdaan ajandihii Soomaali lagu kala geynayo. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Fariinta digniinta ay noo soo direenna waa uga mahad celinaynaa. Annaga maxaana laka rabaa? Annaga waxaana laka rabaa inaan diidno inuu labadaasna kala dooransiiyo. Ayaga qaybtoodii way diideen, annaga qaybteenna waxaa waa inaan ku diidno mudaaharaadka, hadalka, doodda, nabadda, isku soo baxaan ku diideynaa oon leenahay maya. Taas annaga inaan ka gaabino marka ma aha. Waddada kaleo nagu jiidaayo ma ogolin. Waan ognahay dadka taageerayaasha nooca oo dadka musharaxiinta halkan taagan taageerayaasha u ah inay dareemayaan inaan ku gaboodfalayno oon u muuqano dad daciif ah oon wax iska celi karin, oon yac iska dhigi karin daandaansiga oo dulmiga aanan iska saas. Laakiin arrintu ma aha taas, annaga uma soconno. Waa midda la rabo in laku jiido shacabku, waa inay ogaadaan. Waa midda aan ogolayn inaan ku wada jiidanno, ouna doonayo Farmaajo inuu noo jiido. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo mudaaharaadka iyo hadalka awooddiisa inaan wax ku bedelno. Adduunkana waa lagu bedelay, waana jirtaa. Midda kaleo meesha ku jirtaa waxay tahay, Cid kaloo isku halaynayna ma jirto oo annaga aan ahayn. Laa beel caalamaan jirin, waa nimanka u durbaantumaya Farmaajo oo xilligiisii dhammaaday, waxaa aragtayna sameeyey, cidda weli la shiraysa oo mas-uuliyad iyo sharciyad inuu leeyahay kula macaamilaysa waa beesha caalamka. Ma sugayno. Waxaana kaloo sugaynin dad aan isleenahay oo kaloo hadeertaa iniin maqan oo caqli iyo garaad inay yeeshaan ku soo baxaanna hadda ma sugayno, mana muuqato hadeertaan. Hadday imaato waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa marka inaan hoosta ka xariiqno 19-kii wixii dhacay Febraayo waa wax annaga aan ku dhegannahay ilaa meel la saarana meel loo dhaqaaqayo aysan jirin. Doorasho iyo doorasho la-aan iyo horaha loo socdo iyaan loo soconin waxay ku xiran tahay 19-kii wixii dhacay habeenkeedii oo madaxweyneyaasha gadaashii taagan la weeraray iyo maalintii oo inteena kale saa ogtihiin jidkan annagoo ku mudaaharadaynu ku xabadiyey. Arrintaas waa in meel la saaraa, hadday tahay golo ammaan, hadday tahay beel caalam, hadday tahay Soomaali, hadday tahay gobollo, hadday tahay dowlad federaal, waa in arrintaas meel la saaraa. Iyadoo meel la saarin arrin laysaga tillaabsan karo ma aha.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladii ugu dambeysay ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xarunta wasaaradda ee Dhuusmareeb waxa ay kaga hadleen xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug ayaana warbaahinta la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19.
Maanta oo muxuu ahaay ah maalin Isniina, waxaa xafiiska wasaaradda caafimaadka Galmudug ku qabsoomay shirkii usbuuclaha ahaa ee wasaaradda caafimaadka joogtada u ahaa. Shirkaas oo muxuu ahaayey ay kasoo qayb galeen daahna fureen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Axmed Miro Faafaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Doctor Mahad Caabi Ciise. Waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimaha waaxeedyada iyo madax qaybeedyada wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo isku duwayaasha muxuu ahaa gobolada. Shirkaasi, shirkii usbuuclaha maanta, wuxuu uga duwnaa in uu ahaa muxuu ahaayey marka laga soo tago shirkii usbuuclaha in looga hadlayay xaaladda COVID-19 ee dalka iyo adduunkaba mar labaad kusoo laba kacleeyey, Galmudugna ay ka mid tahay meelaha uu muxuu ahaay cudurku dib ugu soo laabtay. 48-dii saaca lasoo dhaafana waxaa laga helay laba qof oo cusub ayaa Galmudug laga helay, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Dhuusamareeb. Wasaaradda caafimaadka marka waxay u istaagtay shaqadii muxuu ahaay xilligii adkaa ay soo qabatay in dib boorka looga jafo xarumihii, muxuu ahaay in dib loo howlgeliyo oo isolationka, in muxuu ahaay shaqaalihii wacyigelinta dib loo howlgeliyo, hay-adihii iyo muxuu aha wasaaraddii in xoog la isugu xiro. Degmooyinkii laga bilaabay wacyigelin, maamuladii degmooyinka iyo tiimka caafimaadka ayaa la isku xiray. Waxaa lagu ballamay marka in si ugu dhaqsaha badan xarumaha ay ugu horeysa xarunta Dhuusamareeb loo howlgeliyo, muxuu ahaayey si loogu adeego dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee laga yaabo inay u baahdaan adeeg deg dega ee oxygenka. Waxaa jirta afar xarun oo isolation oo ku taalla Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq iyo Dhuusamareeb. Dib ayaa loo howlgelinayaa. Oxygenadii waa yaaliin, sariirihii waa yaaliin, shaqaalihii oo aan haysan taageero laakiin la tababaray horena uga soo shaqeeyana way joogaan. Keliya waxay u baahan tahay in la howlgeliyo. Waxaan marka halkan ka caddeynaynaa ummadda reer Galmudug, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda oo muxuu ahaayey shirkan maanta ay daadihinayeen wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, afka wasaaraddan aan ku hadlayo, waxaan halkaan rabnaa inaan ka dirno fariin ah in cudurkii dalka kusoo laabtay, Galmudugna kusoo laabtay, dad badan ee Soomaaliyeedna uu dhibaateeyey. Tacsida meel walba taallan aan arkayno dadka Soomaaliyeed soo gaartay, annagoo uga tacsiyeynayna ahladii muxuu ahaayey dhibku ka soo gaaray. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed kale, gaar ahaan reer Galmudug, inay ku cibro qaataan waxa socda.
Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa gaaray wafdi ka socda beesha caalamka. Nicholas Berlanga, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoona halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa kulanka ay la qaateen xubnaha ka socday beesha caalamka ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaana kulanka intuu socday looga hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo samate bixinta xaaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira. Nicholas Berlanga iyo wafdigiisa ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Puntland ka xog wareysteen xaalada guud ee siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshaha ka jira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii si afgarad aha loogu wada soo dhammeyn lahaa arrimaha ka jira doorashooyinka dalka. Saaxiib, arrintaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka dhacdooyinka caawa. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.